Halgankii herya iska tuurka gumaystaha waxa uu ahaa mid ay dadka Soomaaliyeed kula diriirayeen gumaystayaashii dalka ku soo duulay ee Ingiriiska oo soo galay sannadii 1884-tii ilaa 7-dii iyo Talyaaniga oo yimi sannadii 1889-kii, kaasi ay lafdhabar u ahaayeen dadkii la dagaalamayey halgamayaashii xornimadoonka Soomaaliyeed sida Imaam Axmed Ibraahim Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo dhallinyaradii 13-ka ahaa ee ururkii SYL. Dhammaan dhaqdhaqaaqyada xornimadoonku waxa ay ahaayeen kuwo isku ujeeddo ah, walow ay kala duwanaayeen wakhtiga iyo xaaladaha ay halgamayaashu wajahayeen.
21 sano ayay Daraawiishtu halgamaysay oo ka soo horjeeday gumaystayaashaasi dhulka Soomaaliyeed inay qabsadaan ama ay dhashooda gaalaysiiyaan. Waxaana watay, waxaana uu madax ka ahaa oo hogaaminayay, Allah naxariistee, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaana abbaanduulo ka ahaa ciidamada gabyaagii caanka ahaa ee Ismaaciil Mire, Allah naxariistee. Dad badan fara badan baa ku jiray oo khusuusiyiin la yidhaahdo oo la taliyayaal ahaa oo garsoorayaal ahaa oo ciidamo hogaamiyayaal ciidan ahaa. Dadkaasi markay 21 sano Ingiriiskii uu loodin waayey, Ingiriiskii markii uu loodin waayey ayuu wuxuu keenay dayuurado inuu kula dagaalamo xataa, oo muxuu ahaayey uu kusoo bilaabay ilaa badday kasoo tallaabeen dayuuraduhu. Qalcadihii ugu horreeyey oo sayidku lahaa, hadday ahaan lahayd Baran, hadday ahaan lahayd Jiidali, hadday ahaan lahayd moogtahay Marishi, intaasba waa uu duqeeyey weliba. Laakiin isagana hal waxaa laga soo riday, hal dayuurad baa laga soo riday. Iyagu waxay ku andacoodaan farsamo ayay u soo dhacday, beentood weeye, gabar sayidka la dhalatay baa soo riday oo Soomaaliyeed.
Haddaan laysjikraanayn tolkay laga jilroonadhe.
Nasiib wanaag, waxaa halgankii ku guulaystay iyaga oo ka daba qaadanaya halgamadii isdaba joogay ee ay ugu dambaysay Daraawiishtu ururkii dhallinyarada ahaa ee Leegada SYL oo ay asaaseen 13 dhallinyaro ah 15-kii Mey sannadii 1943-dii, kuwaasi oo kale ahaa Cabdulqaadir Sheekh Sakhaawudiin, Xaaji Maxamed Xuseen, Yaasiin Xaaji Cismaan Sharmaarke, Khaliif Huudow, Macalin Cabdulle, Maxamed Cismaan Baarbe, Cismaan Geedi Raage, Daahir Xaaji Cismaan Sharmaarke, Maxamed Faarax Hilowle, Dheere Xaaji Dheere, Maxamed Xirsi Nuur Sayidiin, Xaaji Maxamed Cabdulaahi Xayeesi, Maxamed Cali Nuur iyo Cali Xasan Maxamed.
Daraawiishtii xarakadeedii markii ay sidaa u dantay ayaa Soomaali kale is abaabushay oo Xamar dhalinyaro joogtay oo qiirootay oo wadaninimo ka buuxday ayaa muxuu ahaayey is abaabushay. Waxaana fikradda keenay Yaasiin Xaaji Cusmaan Sharmaarke, Allah u naxariiste, oo reer Qardhood ahaa. Ninkaas ayaa muxuu ahaayey wuxuu gurigiisa ku shiriyey, sida uu walaalkiis Daahir Xaaji Cusmaan oo ka mid ahaa 13-ku uu sheegayo buu ku qoray. Wuxuu shiriyey gurigiisu ku shiriyey dhalinyaro 7 ama 8 baan ahayn buu yidhi. 7 ama 8-daas waxaanu muxuu ahaayey uu noo soo jeediyey fikrada: war waxa soo socda afarta dowladood ee dagaalkii labaad ee adduunka ku guuleystay markaa 1943-dii wey baa soo socda, wafdi bay soo dirayaan, waxay xaqiiqa raadin weeye, waxay rabaan dalalkii Ingiriisku gumaysan jiray, dalalkii Talyaanigu gumaysan jiray oo Ingiriisku kaga xoog bato, Talyaanigii la jabshay fajisadii, inay dadkooda soo eegaan, bal waxay rabaan inay afti ka soo qaadaan. Dadkaasna waxaa ka mid ahaa Soomaalida, Eritareeyiinta iyo Libiya, saddexdaa dal. Marka aynu isu diyaarinoo dad waddanka u hadla oo waxay rabaan dareenkooda ka tarjuma aynu samayn.
80 sano oo gobonnimo doon ah kadib, Soomaaliya waxa ay u tahay dharaar la wada sugayay inay qoraxdu soo baxdo. Waa subax ku suntan maalinta midowda Soomaaliya. Waa maalinta ay midoobeen gobolladii waqooyi ee xorriyadda ka qaatay Ingiriiska 26-kii Juun 1960-ka iyo gobollada koonfurta oo iyana xorriyadda ka qaatay Talyaaniga.
Waa 1da Luuliyo 1960kii oo aynu caawa u dabaaldegayno xuska sanad guurada 63aad ee kasoo wareegtay maalintaas mudanka ahayd. Gobonimadii kadib dalka waxaa ka dhacay laba doorasho oo qof iyo cod ah, 1960kii, 64tii iyo 1967dii, 69kii, oo ay kusoo kala baxeen madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Allaha u naxariiste, Mudane Aadan Cabdulle Cismaan, iyo madaxweynihii labaad Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo ay dadka Soomaaliyeed kusoo doorteen wakiiladoodii ku matali lahaa dowladda. Oktoobar 15keedii 1969kii waxa ay ahayd dharaar madow oo ay soo yeertay dhawaaq dhiilla watay, kaasoo ahaa dilkii Allah u naxariistay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo lagu dilay isagoo booqasho u jooga gobolada waqooyi. Dharaarta waxaa god dheer lagu riday rajadii dadka Soomaaliyeed ee ahayd dowlad dhiska iyo dimuqraadiyaddii curdunka ahayd ee ka hana qaaday dalka. Sababta loo dilayna waxa ay ahayd si loo damiyo misbaaxii dimuqraadiyadda ee Soomaaliya oo dhan ka wada kaaxay. Oktoobar 21keedii 1969kii waxaa taladu gacanta u gashay oo dalka afgembi kula wareegay milatari uu hogaaminayay Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, oo dhisay dowlad kacaan ah oo dalka ka talinaysay 21 sano. 26kii Janaayo 1991dii, 21 sano oo kacaan ah kadib, Soomaaliya waxaa u dumay habeen dalka uu ka qarxay dagaal looga soo horjeeday xukunka keligii taliska ah ee kacaanka, oo horseeday inay ka dhacaan dalka dagaalo sokeeye oo sababay qax, qaxooti iyo qabiila u dirir gabalka u riday dowladnimadii dalka. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxaa sababay in dowladdii Soomaaliya ay burburto?
Waxaa had iyo jeer la isweydiiyaa maxaa sababay ama keena burburka dowladnimada Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa dadka in badan oo ka mid ah inay isweydiiyaan su-aashaas, jawaabaha laga bixinayaana ay kala duwan yihiin. Qaar inay yidhaahdaan burburka dowladnimada ee Soomaaliya ku dhacay iyo dagaaladii faraha badnaa ee Soomaalidu soo martay waxaa sababa qabyaaladda. Qaar kale waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan gumaystaha iyo saameynta uu ka tegay ayaa sababa. Qaar kale waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan waxaa sababa hoggaan xumada iyo dhacdadii. Qaarba waxaa laga yaabaa inay dhinac u tiiriyaan oo ay sabab uga dhigaan wixii keenay burburka Soomaaliya. Laakiin run ahaantii sababahaas oo dhan oo qayb ka noqon kara burburkii ka dhacay Soomaaliya ama ku yimid dowladnimadii Soomaaliya, waxaa sidoo kale jira sabab muhiim ah oo ay tahay in la eego. Waxaa sabab u noqon kara ama aan oran karaa sabab bay u tahay burburkii ku dhacay Soomaaliya qaabka ama habdhaqanka loo barbaariyo qofka Soomaaliya, qofka Soomaaliga ah, taasoo uusan qofka Soomaaliga ihi ku barbaarin tabcasho ama dareen tabcasho, aan lagu barbaarin ilaalinta sarreynta sharciga, aan lagu barbaarin kala dambeynta, aan lagu barbaarin isku dulqaadashada iyo is-ixtiraamka, aan lagu barbaarin ilaalinta dowladnimada, aan lagu barbaarin ilaalinta adeegyada ay dowladdu bixinayso iyo qiimaha ay leeyihiin. Waxyaalahaas oo dhani waxay sababeen in uu qofka Soomaaliga ahi uusan u aabayeelin ama uusan dan ka gelin inuu qaato go'aan kasta oo uu ka imaan karo burbur dowladnimo, ama uu noqdo qof had iyo jeer u nugul in uu qayb ka noqdo dagaalada iyo burburinta dowladnimada Soomaaliya.
Hareerta Puntland iyo halgankii hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Dadka reer Puntland waxa ay qayb weyn ka ahaayeen halgankii gobonimadoonka Soomaaliya, waxaana daliilu ah halgankii uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kula jiray Ingiriiska, waxaana gacan weyn ka siiyey Daraawiishta, isaga oo ka dhistay qalcadihiisii ugu badnaa Taleex, Ayl iyo Dhuudo oo ah deegaamo ka tirsan Puntland. Waxaana laga xusi karaa dagaaladii ay ku jabiyeen Daraawiishtu Ingiriiska, dagaalkii Afbakayle, Fardhidin, Beerdhiga, Carraweyn, Dooraale iyo Dulmadoobe oo lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa Ingiriiska sida A.M. Rutherford, Audi Francis, Philip Steele, Albert H.H. Demoris iyo Richard Corfield.
Koofilow jiitayaan dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu waday jimiclaaneede, jahanamo la geeyo wadaakhiru jahane.
Dhinaca kaleeto, halgankii lagula jiray Talyaaniga ee ay hormuudka u ahaayeen 13-kii dhallinyarada ahaa ee Leegada SYL, soona hooyey xornimada aan maanta haysanno, waxaa reer Puntland ka ahaa shan xubnood, kuwaasi oo kale ahaa Yaasiin Xaaji Cismaan Sharmaarke, Cali Xasan Maxamed Maslax, Maxamed Xirsi Nuur Seediin, Daahir Xaaji Cismaan Sharmaarke Dhegaweyne iyo Maxamed Cali Nuur, oo udubdhexaad u ahaa dhaqdhaqaaqyadii gobonimo doonka ee sababta u noqday in ay Soomaaliya madax bannaani hesho, gumaystihii garbaha ka saarnaana iska xorayso. Sidoo kale, calanka astaanta u ah laguna garto Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa curiyey, Ilaahay ha u naxariistay, Maxamed Cawaale Liibaan oo ah muwaadin reer Puntland, alifayna calanka Soomaaliya 12-kii Oktoobar sanadii 1954-tii. 1-dii Agosto sanadii 1998-dii waxaa mar kale Soomaaliya u bariyey waa cusub oo rajo geliyey ummadda Soomaaliyeed, kaasi oo ahaa dhismihii dowladda Puntland ee Soomaaliyeed oo lagu baadigoobayey sidii ay Soomaaliya mar kaleeto cagaheeda isugu taagi lahayd iyo in ay dadka reer Puntland helaan maamul u horseeda horumar iyo amni buuxa.
Marka dowladda Puntland dhismaheeda waxa ay timid xili loo baahnaa. 7 sano ee ay jidhay dowlad la-aan, dagaaladii sokeeye ay qaboobeen, maamulo yaryar oo markaas ka jira gobolgobolada oo mid walba gaarkiisa u shaqeyn jiray ay u baahdeen horumar intaas kasii ballaaran. Xukunkii markaas jiray oo SSDF ay hogaamin jirtay, isimadii iyo maamuladii muxuu ahaa markaas yaryaraayo jiray oo awoodooda laftirkoodu ay iska soo daciiftay. Jawi shacabku markaas waxaa jiray uu hamuun qabay dowlad dhis. Isla markii dowladnimada la dhisayna waxyaabo fara badan baa soo baxay. Markii dowladii la dhisay, meeshii waxaa ka baxay awoodii baahsanayd oo saddexda qaybood kala ahayd, oo isimadu wixii dhaqana ay ka talin jireen, wixii maamul ah ay maamulada goboladu ka talin jireen, wixii siyaasadnan ay jabhadii SDF ka talin jireen baa meesha ka baxay. Hal tareen baa la wada raacay oo dadkii oo dhan waxay noqdeen dad hal ujeedo leh.
Haddaba si looga dhabeeyo hiigsigaas, Puntland waxa ay naf iyo maalba ku bixisay sidii loo soo dhisi lahaa dowlad Soomaaliyeed, waxaana ay door weyn ka qaadatay in calanka Soomaaliya mar kale laga taago Villa Soomaaliya, iyadoo qayb ka ahayd dowladii lagu soo dhisay Mbagathi, Kenya, 14-kii Oktoobar 2004 ee uu hogaamiyaha ka ahaa, Allah u naxariistee, Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo dowladii Carta, iyadoo miisaaniyaddii ugu horeysay ee ay ku shaqayso dowladii lagu soo dhisay Mbagathi ay bixisay Puntland.
Meeshaan ka soo bilownay waxay ahayd $200,000 oo aannu ka heli jirnay dekedda Boosaaso. Cali Maxamed Geedde markhaati buu iiga yahay. Intaasaa miisaaniyad noo ahayd 4 sano oo aan ciidankeenna ka biilanaynay oo aan waxa weeye iidaan uga samaynaynay. Ciidankii ugu horreeyaan helnayna waxay ahayd 39 gaadiid oo Puntland laga soo aruuriyey oo jidka soo maray oo la keenay Jowhar.
Puntland waxa ay mar kale gogol u dhigtay dadka Soomaaliyeed, waxaana ay miiska soo saartay hanaanka federaalka oo ay u aragtay inuu xal u yahay dadka Soomaaliyeed, si dowlad dhiska Soomaaliya looga soo bilaabo hoos, aysanna mar kale u burburin dowladda Soomaaliya, dalkuna uu dego. Waxaa la isla qaatay in la qaato hanaanka federaalka, waxaana lagu eebiyey dastuurka kumeelgaarka ah oo lagu diyaariyey shirarkii Garowe 1 iyo 2. Intaa kadib dalku waxa uu ka baxay kumeelgaarkii, wuxuuna yeeshay dowlad federaal ah oo lagu qabtay doorashadeeda dalka gudihiisa xiliyadii 16-kii Sebtembar 2012 oo lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo 8-dii Febraayo 2017 oo lagu doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo 15-kii May 2022 oo mar kale lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa la dhisay intii u dhexaysay 2012 ilaa 2022 dowlado xubno ka ah dowladda federaalka oo cusub, kuwaas oo kale ah Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, oo ay Puntland door weyn ku lahayd dhismahooda. Ugu dambeyntii, Puntland waxa ay mar kale u istaagtay in dimuqraadiyaddii ceelka dheer ku dhacday 1969-kii ay dib uga soo saarto Taas oo ay 25-kii Oktoobar 2021 ilaa 25-kii May 2023 Soomaaliya u furtay bog cusub oo ah inay Puntland u guurtay hanaanka dimuqraadiyadda oo ay 33 degmo ka qabatay doorasho qof iyo coda, ayna dadku kusoo doorteen golayaasha deegaanka si hufnaani ku dheehan tahay, iyadoo loo madlan yahay in la dhammaystiro si loo qabto doorashada golayaasha dowladda, taas oo Puntland iyo Soomaaliyaba u geli doonta sooyaalka taariikhda una noqon doonta toobiye cusub oo ay Soomaaliya inteeda kale qaado. Inkastoo aan u dabaaldegayno sanad guuradii 63aad ee kasoo wareegtay midowda Soomaaliya oo ku beegan 1-da Luuliya 2023, haddana waxaa muuqata in Soomaaliya weli ay u nugushahay xarigjiid ku yimaada dimuqraadiyadda iyo dowladhiska, taasoo ay muddo badan qaadanayso in laga hirgeliyo Soomaaliya oo dhan hal mar. Haddaba maxaa Puntland la gudboon?
Waxaan arkaynaa dowladnimadii Soomaalida marna inay gebi ahaanba meesha ka baxday dagaallo sokeeye awgeed iyo isqabad, marna ay ku abuurantay xukuumado jilicsan oo aan waajibkooda qaran gudan karin. Xaaladda saas ah oo fadhiidka ah oo curyaamiska ah, maxaa la gudboon Puntland? Dabcan Puntland waxay ku fadhidaa shuruuc dastuuri ah, qodobo dastuuri ah. Waxaa ka mid ah qodobka afraad ee dastuurka Puntland oo ah Puntland inta laga gaarayo dowladnimo iyo institutions tama inay sii wado dowladnimadeeda, dabcan iyadoo wax ka dhisaysa nidaamka federaalka iyo institutionska ama hay-adaha federaalka. Qodobka 142 ee dastuurka federaalka Soomaaliya isna wuxuu leeyahay dowladihii ka horeeyey ama nidaamka federaalka ama dowladda federaalka ka horeeyey, xukuumadda federaalka ka horeeyey, waa inay sii wadaan howlahoodii dastuuriga ahaa inta laga dhammaystirayo dowlad dhiska Soomaaliya, macnaha inta laga saarayo qabyo qoraalka dastuurka federaalka. Marka Puntland howlaheeda inay sii wado waxay ku taagan tahay arrimo dastuuri ah oo ku yaala ama ku qeexan dastuurka kumeelgaarka ee federaalka iyo dastuurka Puntland